Uu ka dhacay oo aan lagaala xisaabtamin oo laguu cafiyey inay jiraan, ma aaminsantahay adiga wiil Maraxaan?
Ma aniga oo wiil Mareexaana?
Ha, dembiye aad dad u geysata ma jira adiga? Ila waad cabanaysaa, waxaa leedahay waxbaa la ii geystay, soo ma waxbaan tirsanaya.
Maya, aniga ma cabanayo, aniga ma cabanayo. See
Madaxweynahaygii baa la ridaa leedahay, dadka allaysay
Waa garnaqsanaya, garnaqshiya cabasho kala saar.
Inaad hor su-aasheeda aan dhamaysto. Adiga kursigaa layga tuuraa leedahay, dadka allaysay ka war adig oo qabuuraha ku jira.
Horta niyohow
Oo weliba dowladoodii aad ku laysay hubkii canshuurtooda lagu soo galay, kuwaa ka waran?
Horta niyow, hadalka dooda hayga dhexgelin, haygana xumaynin. Aniga waxa waaye, horta meesha nidaam iyo protocol soo ma lahan. Qofku waxaa rabaa dood uu ku hadlayo inuu wato, qalqal in la geliyo, laga dhex galo. Sidii markii horena afeefta waa dhiibta ama afeef hore loo ama waxa la dhahay. Marka horena afeefta waa dhiibtay oo horaan u gudbiso, waxaan iri yaa laga dhex gelin maanko si aan qalqal laga gelin iyo pointiga aan leeyahay aan uga kala tegin.
Su'aal baa lagu weydiiyey, maxaa khalkhal?
Su-aasha la weydiiyey soo ma aha. Aniga anoo wadanka madaxweyne ka soo ahaa, wixii wadankaas gaaray oo dadkaas ku gaaray.
Maxaa dhacay?
Hal mar anamey.
Ninka qodob baan weydiinayaa.
Iyuna goormaana siinaysaa? Innaga waa iska fadhinaa meesha, waa dhegeysanayna.
Waa lina siinayaa, 2 saac la sugaya, 2 saac sugo. Fiiri, marka horta nin walba waa ku socda, soo ma?
Soona ku soo gabagabay, soo gaabi.
Waa soo gabagabeynayaa. Inkastoo hadalkii aan bointa uga jeeday xoogaa midka laga soo dhexgeliyey. Horta nin walba wadanka wax ka soo qabta, positive iyo negative waa leeyahay. Qofka waxaa la rabaa inuu positivekiisa la sheego, negativekiisana la sheego, laakiin qofka in xumaantiisa iyo waxyaalaha uu geystay oo negativeka in lasoo faarfaaro oo point lagu raadiyo ma ahan wax saxa. Muhiimad waxa waaye qofku wuxuu qabtay in la sheego, wuxuu ku xun yahay in la sheego. Aniga wadanka haddii layga hadlayo aan u gudbo, kor u gudbo, waxa wadanka aan u geystay iyo waxaan u qabtay waa boqol jibaarna badan. Waayo haddii laga hadlayo ilaa Siyaad Barre laga soo bilaabo, maantay Soomaaliya inay Soomaaliya noqoto, ay libaaxya Geeska Afrika noqoto, ay wadan lagu tashto oo Africa kaalinta koowaad uga jiro noqoto, mas-uul anaa ka ahaa. Ilaahay markii laga soo ka soko Ilaahay anuu igu sharfay inaan noqdo. Marka waxyaalana way dhici karaan, qalad way dhici karaan, qalad badan way jiraan, way dhici karaan, oo ma dhahayno maanta waxaan ka nahay xaldhalay baan ka nahay, ma dhihi karno, lama dhihi karo. Marka qofkana lama dhahayo qaladkiisa iyo saxdiisa markii miisaan la isku saaro, haddii qaladku bato yaa la dhihi karaa qofkan waxa waaye bountigii lagu hayo yaa la sheegi karaa. Laakiin haddii qaladkii saxda iyadoo la baalansi garay nin la yiraahdo waxyaala yar yar, waxyaala dhacay la yiraahdo way dhacday ama lagu soo qaato, waa wax ma garanaysaa qofkaas durid iyo jaa'ifo looga jeedo waaye. Haddaan doodaydana soo gabagabeeyo oo uga sii socdo dhankii, ma garanaysaa, hore aan uga lahaa, markii maantay hawshan iyada ahayd oo ninkan hadalka wuxuu ku celiyaa, odayaal baa hadlay, odayaal hadlay ma jiraan. Oday meeshu ugaas bay leedahay, nabadoon bay leedahay, guddi bay leedahay, horumar bay leedahay. Marka ugaasku hadduu yiraahday oo yiraahday Puntland baan ka mid nahay, oo isagu intuu hadlay yiraahday Puntland baan ka mid nahay yiraahday, waa warka war sax. Sidoo kale haddii aad leedahay warkaasna uu meel loo raadiyay isjirinin, waa gef, waa jaa'ifo, waa qadaf xun oo noo geystay. Annaga maamul baan ka mid nahay, maamul Galmudug la yiraahdo ka mid nahay, waxbaan la qaadanaa, xildhibaanaan ku leenahay, madaxweyne ku-xigeen baan ku leenahay, wasiiraan ku leenahay. Puntland waxaa nooga jirta annaga hal degmaa nooga jirta oo la yiraahdo Saaxo. Degmada Saaxo la yiraahdo idinka difaac inay tahay oo waxay ka ilaalisaa, ma garanaysaa, waxaa derbi aad iniisu marin bay inay tahay. Runta la isku sheego, horumar kama jiro, wanaag kama jiro, ma garanaysaa, maamul sax kama jiro.
Xaliifo, reerkaaga sheegay saaxib.
Aniga nin Mareexaanaan ahay oo laandeera Reerka saaran.
Walaahada u ahay.
Ninkaan Habargedir waa reer Galmudug wey, iska daa.
Habar Gidir baa tahay, naga daashidada leeyahay.
Wallaahi baan reer Habargidir aan ahayn, waa Magacaan wataaba lagu ogaan karaaba aniga oo dib haddii loo sii raadiyo.
Way iska dhigayaan.
Waa noo dhex raaci, wallahi waa noo dhex raaci ninka.
Maya, ma dhex raacinayo.
Ninku ma fikriku ku noqdo waryaa? Ninku ma fikriku ku noqdo waraabti ugu daro oo xuduudda ilaa Burtinle.
Daaroodka.
Jinsiyadaada ha ka tegin marnaba, jinsiyadaada ha ka tegin.
Hadalkan in yar mana.
Saaxiib, aniga ima deeqdo inaan reer aan ahayn sheegto, ima deeqdo. Aniga nin Mareexaan ahay, reer Siya Xuseen baan ahay, nin reer Faarsiyaadaan ahay, nin oo reerkiisa haybtiisa ka tegaya ma ahi.
Waa maasanta, waa maasanta. Galeer soo dhow. Ninkan soo galeer iguma qorna. Galeer. Galeerka ma
Afayeenka bay siisid, afayeenka.
War qaadanayo ninkan waa maqan yahay. Sii daafeen.
Hal mar afayeenka u dhiibo iyo afayeenka u dhiibo, waa codsi buu watay.
Wareer Islam, ninka qolka lama Islam, Islam wey.
Soo ku sana ma xagee jirta marka inaad Soo dhow, soo dhow, qaado.
Ah, Islam maxaa haysaa? Wareer galeerku waa aniga Islam, ninka qolka la hadlaya.
Dee qaado dee hadalka, hadal dee inaad naga dignaado.
Ka maanay soona kula hadlaya, waa hadlaya galeer, adiga soo kula hadlaya.
Hadalkooda.
Yaa maanta waa Islam baan ku leeyahay.
Hadal qaata inaan leedihiin. Ala Cabdisaaq ma joogtaa?
Daaroodka hal midaan ku darsanay.
Aniga saar, anaa jooga.
Hal daqiiqa, hal daqiiqa ma igu dari kartaa inaad dagaal
Waa soo gaabinaya xilifow.
Anoo soo gaabin, hal daqiiqa keliya waa
Hataa waa abtirsatay
Maanta dhan baa hadlaysay.
Salaada duhur baa noo joogtay mudna soo dhow.
Hataa waa abtirsatay. Wararta waan salaamaya akhyaar, Allah idin sharfo. Aniga waxa ay soo jeeday ciwaanka meesha ku qoran dowlad cusub kusoo dhawow. Horta meeshana beel iyo in maaragtay reer ahaan aad u hadlaysaana de waa muuqataa, arrimuhu beere iyo wax kale nio muudgal qardilaan. Marka horta waxaa muhiima nio.
Mar walba danta qaranka, national interestiga ka weyn wax walba oo dan reereeda. Muhiimaduna waxay tahay inaynu niyahow aynu wada daryeelno maaragtay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo maaragtay habsami socodka dowladnimada.
Adigu afka ku hadlaysaa, Cabdirasaaq?
Anuu muwaadin Soomaaliyeed aan ahay. Haddii de maaragtay dee beejkan beej qabiil iyo arrin qabiil lagaga hadlayana, nin Habargidir ah.
Dee qabiilku ceeb maaha inaad fiiriso dadka Ilaah baa reer ka
Nin Habargidir ah warkii ma waqsana Habargidir ah.
Aa, soo dhow, soo dhow, magaca reerka shiray.
May, dowlad cusub kusoo dhowow soo ereygaas.
Naga tuur, ma rabne, naga tuur.
Waxaa muhiima dowladnimada ummadda Soomaaliyeed daryeelkeedu uu ku xidhan yahay mar walba iyo jiritaankeedu in maaragtay la ixtiraamo dadka ulul amriga oo Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu yidhi: "Waadiicu llaha waadiicu rasuula wa ulul amri minkum." Ulul amriguna waa dadka madaxda waa. Xilliga muddaxileedka hadda lagu jira, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal sano oo baarlamaankiisa ugu dareen oo baarlamaanku ay ansixiyeen baa maaragtay lagu kordhiyey. Wax caqabada oo ma garanaysaa oo dowladnimadii hadda caqabad ku ah oo Daaroodna dhibaato ku ah oo jirtaana maba jirto. Dee weligeedba waxaa la ogaa dowladdii tan ka horreysaba, sidaa Xilif sheegay, xilliga Farmaajo dee Puntland iyo Jubbaland labadaba midna lama hayn. Marka wax saameyn oo ay leedahay nimankaasi waa caano wax hore loo yaqaanay bay iska ahayd. Tanta ka dambaysana xataa hadduu Dani yimaado, dee labadaba waa waayaya. Hadduu nin kale yimaadana labadaa laguba tashan maayo. Waa niman iyagu interestigooda gaarkaa ilaashada, maaragtay mar walbana isku daya sidii ay iyagu kursigaa ku haysan lahayn keliya danteeda ilaaliya. Marka arrintaasina arrin ummadda Soomaaliyeed ama caawa Daarood inuu jaha kala raadiyo ama yidhaahdo dowlad baan dhisaya ama maaragtay sababi karta maaha. Daaroodnadii dowladnimada waa ku jiraan, ra'iisul wasaarihii bay haystaan, waddanka ayagaa shalay madaxweyne ka ahaa. Annaga anagoo caasimadii degan oo leh oo maaragtay guriga madaxweynuhu ku jiro uu guri Hawiye yahay buu madaxweyne Soomaaliyeed ahaa, 2 sano ku darsaday, saasaa ciidi u eegi kari weysay. Marka waxa la isku ixtiraamayana waa institutionka iyo sharciga jira weeye. Madaxweynuhu hadduu sifa sharciga ku joogo, 50 sano hadduu ku joogo waa ku joogi karaa. Ciday saameyn ku leedahay ama reer ay si gaara u saameynaysaa ma jirto. Nin waliba deegaankiisuu leeyahay, dhulkiisuu leeyahay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda la ilaaliyo laguna ixtiraamo xilligaas madaxda joogta. Wax saameynana ku yeelan mayso in madaxweynuhu hal sano ku darsado in Daarood burburo. Shalay buu Madaxweyne Deni lahaa Farmaajaan saaraya, Axmedooba shalay buu lahaa Farmaajaan la dagaalamaya, maantana Xasan bay leeyihin. Fahad Yaasiin baa hore u sheegay oo yidhi weligood iyo allahood dagaalkaasay u taagnaan doonaan, waa niman colojoog. Marka anugu uma malaynayo in arrintaas labadaa madaxweyne, waa laba madaxweyne oo Soomaaliyeed, deegaanadooda maaragtay dee israhaan ay kasoo jeedaan madaxweyneyaal ka ah, laakiin uma malaynayo in karo. Laakiin dowladnimada iyo nidaamka iyo wax wadanka ka jira, shalayba Puntland dowladdii federaalka xilligii Farmaajo Daarood joogay, Daarood madaxweynaha ka ahaa, Puntland kama telinayn, Kismaayana kama arribinayn madaxweyne Farmaajo. Maantana
Inaad iikaade Daaroodiya waxbaan weydiinaa inaadeer nabadda iyo colaadda ma kala
Gaalkacyo hadda ninkaan hadalkaa sii dheereenba inaad afkaba isku diri maysin.
Marka waxaa Maya, Gaalkacyo raalo, hadhow waan ku siinaya.
Adeer, waa kaa dhacday, iska galmudug.
War igama dhammaan dee, see wax leedahay?
De way kaa dhacday, waqti waa lasku xiraa meesha.
War may, hal daqiiqa igu dar, hal daqiiqa igu dar, ii kaadi.
Ma waxba lagugu dari mayo, waxba kamaada hadlin badde.
Waxaan rabaa waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo. Horta suujow, ii kaadi, waxaan ku gabagabeynaya, waddanka sharci baa ka jira, dowladnimada iyo nidaamkeeda in la wada ilaaliyaa muhiima, intaasaa muhiima.
Daarood
Dar waa qabiil, danahooda haw shiraan. Hadday ka shirayaan inay garaad samaystaan ama caaqil samaystaan ama ay dee suldaan, waa iska caadi, laakiin dowladnima dhisana cid u shiri kartaa ma jirto. Waa in dowladnimada la ixtiraamo. Ana maasid waa ka baahan.
Sii bal, sii halkaa iga sii. Cabaar baa suga horta. Bismillahi raxmaan raxiim. Oday waa ku salaamay in adeer iyo suldaanka Qardilaasha amiir 14-kii boqolka waa ku taaganaya amiirkayga. Ilaah afkeena ha ka wada yeersiin haa iyo maya. Wuxuu ku leeyahay annaga Xamar baan leenahay. Ninkan hadda Habargidir inuu yahay malay ma cararay, waa cararay, muu jeedaa? Xamar annagaa iskaluu ku leeyahay. Dowladnimada ha la ixtiraamo yaa.
Waa joogaa kuma wuu joogaa.
Haa, wuu joogaa miya? Qof kalaa degay. Dowladnimada la ixtiraamayo. Xasan Sheekh ma dowlad ba? Xasan Sheekh waa tuug loo qaldamay, waa qabuuro qote, waa criminal, waa wax aan noolayn oo nolol ku jirin weeye. Soomaaliyana waaba gaf bay ku tahay inuu madaxweyne u ahaado. Soomaaliya qarannimadeeday gaf ku tahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, annaga Daarood Ismaaciil baan naldhaaniyo, waa shiraynaa, dowladna waa dhisanaynaa, Soomaaliya dhan baa daarna ka go'aynaa. Maadaa adigu annaga noo talinaya? Soomaalinimada ha la ilaaliyo. Soomaalinimada sootaa dadka ku bililiqaysanaysa maaha guryahooda dhacaysa. Ma taasaa soomaalinimo u taqaanaa? Iyo mooryaannimo iyo dad guryihii ay lahaayeen lagu dhex aasay oo lagu kor nool yahay, waxaasaa soomaalinimo u taqaanaa? Cabdiyo, maxaa khaldan? Waxaa kale Hawiyada Soomaali maya horta, waa Orome. Orome af Soomaali baratay weeye. Hadda ninkii buurta kasoo degay beerahaas kore oo buuraha saaran Oromada oo hoos u soo degaa unbaa Hawiye noqdaa. Hawiye waa haaweyde, qabiil loo dhasha maa, laakiin annaga aabbaana dhalay shan nin oo ilmo Daaro Ismaaciila oo hooyadood la yaqaano. Muud gala dee, muud gala, oo hooyadood la yaqaano. Hawiye hadduu qabiil yahay, hooyadin keena magaceed xagee ku aasanta? Aniga hooyaday waa hayaa, doombiro direed baan la dhahaa, Sanaag bay ku aasanta. Ma keeni kartaa?
Buuba qaatay acuud. Warniyow, ninka waxaa samaysaa suujow dee Daaroodka laftarkiisu
Muud galniyo, war muud galniyo.
Dama muudka fiiri, eeg eeg adigu.
War muud gal, eeg iyo aabbaha hoose, muud gal.
War muud fiiri.
Muud gal, Daqiiqadana saaran.
Niyow, qofka qabriya cabtaabala.
Midgaan ku dhalay inaad dadka xadaan.
Warada gaari meeg baa qaadanaysa. Anigu nin meeg qaata ma yihin, niyow, meeg ma qaato.
Dee muud gal, dee muud gal, dee maxaa qalday Daaroodiyo? Maxaa qalday? Qolka ma ka tegnaa inaadeer? Waxaa aamusi inaadeer, adaa qolka baawarka haye.
Maya, adiguna Suldaan, bahasha hameega xogaa tartiib.
Maya, mayg maa dee dabdaruu noola yimid inaadeer. Ma shiri kartaan, dowlad ma dhisi kartaan, maxay tahay? Weliba saasaanu ku xishoonnay oo gabdhihii Abison ay ka dhaleen iyo waxbaanu wallaahi si taataaban lahayn. Annagoo afka nala soo gelaya. Dhegayso, annaga shir baanu qabsannay. Shirkaanu qabsannayna dowlad Soomaaliyeed baanu ku dhisaynaa. Ragga iyaga musharaxiinta baanu ku heshiisiinaynaa. Dowlad goboleedyada isdagaalsan baan ku heshiinaynaa. Muudgal Aweysow, Aweysow, muudgal. War dee maxay qolkii GB miyuu noqday yaa akhay?
Suldaan, xidig waa haysa, ma iska tuurti, madaxa ka taabatay?
Maba taaba de, ma inuu aamusa inay bartaan weeye. Hal oo xidigti waa iloobay, xidig miyahay? Marka fiiri, annaga waxaan hadda Gado waa dhammaynay, arrintii Gado iyo Jubbaland waa dhammaynay. Heshiisya caalamaa ka dhacay, waqti iyo limid baanu u samaynayna. Axmedoobe markuu dhammaysto nimankaa Mareexaan siyaasa dadka isku wadi kara oo dadka u talin karaanu keensanaynaa. Waxaa ku xiga waxa la yidhaahdo qulqulatada Harti dhexdeeda. Heshiisyadaas markaanu dhammaysano, waxaanu samaysanaynaa wax la yidhaahdo council, councilkaasoo si joogta u shaqeeya oo dowladda Soomaaliya ka awood badan. Sababta fiiri, 1991 baa geel lagu soo qorayay shirkii Hawiye. Annagu miyaa ku soo qornay? Waaba xishoonnay. Maxaa khaldan? Miyaa khaldana? 1991 laguma soo qoraynin Qardilaasho iyo Foolcaday yaa. Maxaa qaldan dee? Farmaajo shiraawiye, shiraawi miyaada ku hayn? Daarood ma shiri kara iyo dowladda Xasan miyayna ku keenin kii Hawiye?
Kan hadda jooga ee madaxweynaha sheeganaya ee Cabtigaabaa lahaa.
Shirkii Hawiyaa lagu keenay.
Isagaaba lahaaba, waxaa loo laabanaya 90-kooda loo laabanaya.
Loo laabanaya.
Isagaaba lahaaba.
Marka dadka oraa naga xishooda, waraa Cabdi ninkaa u qoran.
Haddadan Gaalkacayo wax kale umu wuxuu yimi waa shir Hawiye. Habargidir iyo Abgaal dhexdoodu doonaya inuu
Marka khilaafaadka dhexdeeda in adeer waa kuu soo dhigaya Foodcade. Khilaafaadka dhexdeeda markaan dhammayno, musharaxiinta iyadan number 1 iyo number 2 iyo number 3 iyo number 4 u samaynaynaa. Ninkii codka waaya ka kaloo ugu shubaya, annagoo heshiisa Soomaaliya badbaadinayna. Soomaaliyana shalayna Isaaq iyo Daarood baa dowlad ka dhigay, oo Hawiye wuxuu ahaa gumaystuhu la socday oo dabagaab buu qabay oo dadka usoo jaajuusayeen. Maantana annagaa badbaadinayna, waanayna salaamaya. Dhiga amiir hadalka.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Barqaar Dilaash, ma joogtaa? No, mikrofoonka iska hagaaji, xogaa codku ka hooseeya.
Aad laga maqlo.
Ha, miyaa soconaysaa baasha wadda?
Niyow, horta waxa weeye qol shaashad noo garaaca bal asxaabi, shaashada.
Xoogaana bal arrinta, bal xaaladda guud ee gobol ee koonfur bal nooga warbixi bal, iyo dagaalada ka socda iyo dhaqdhaqaaqa ay nimanka argagixisada wadaan.
Waxaa soo afjarmay heshiiskii ay galeen Xasan Garguurta iyo Al-Shabaab ee dhaqaalaha lagu siin jiray Al-Shabaab, ee waxa weye Mahad Salaad uu ka ahaa madaxda. Arrintiiba isa soo afjadhay, dagaal bay dib u bilaabeen Al-Shabaab. Heshiiskii Garguurta kala dhexeeyey baa burburay. Waxa weye waxay u wareegeen inay weerara qaadaan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Habeen hore Muqdisho qarax ayaa ka dhacay. Waa tii ay ku gubeen Muqdisho meel u jidha 15 kilomitr, Warmaxan waa Afgooye dusheeda, baabuurta xamuulka. Waxa weeye wixii waa soo afjarmeen. Xukuumadda tan Shabaabka iyo waxa weeye heshiiska la'a, waxa weeye beenta iyo khayaaliga ku nool ee qabuuraha faaganaysa, waxa weeye dadka maatada aqixinaysa ee wareedhay, iyo dadkan koonfur ku nool oo waxa weeye hadda ninka halkan hadda hadlayay wuxuu yidhi qabiil ma shiri karo kuleh. Fiiri bal caqliyadda ku jirta, fiiri meesha ta dowladda Soomaaliya ba hadda iyada bataatanba waxa lagu joogo ee waxa weeye dowladnimadeedu ay tahayba maanta waa 4.5 asalkeediiba waxa meesha lagu yimi midaawo. Marka qabiil ma shiri karo iyo Soomaaliya oo dhan baaba qabiil ku dhisan, waa 4.5. Reerka Daarood Ismaaciil yirahda shiraya, muxuu ka shiraya? Wuxuu ka shirayaa waxa weeye dowladnimada Soomaaliya ee waxa weeye beesha Hawiye ee waxa weeye dhulkeeda la haysto ee la gumaysto ee waxa weeye AMISOMta iyo balaayada iyo Al-Shabaabka iyo khayaaliga ku nool ee madaxweynaha uu ka yahay ninka leeyahay Xasan Sheekh Hadeer, ee gurigiisii ay haystaan Oromada Shabaabka ah, ee waxa weeye Human Rights Watch ay soo dhigaysay hadeer qolkeeda ee ku leedahay Twitterka 2 sano gudahood inay ku kufsadeen ciidanka AMISOM 1700 oo gabdhood. Dadka nolosha ku nool oo waxa weeye khayaaliga iyo beenta waxa weeye maalin walba ku sheekeynaya, dowladnimada ka sheekeeya iyo beenta ee waxa weeye nolosha ku nool, fikradda xun ah oo qurunka ah oo Garguurta caqligiisa oo kale ah baa laga tashanayaa. Waxa weeye wax Soomaaliya la yidhaahdo oo dambe oo lala wadaagayaana ma doonaan. Waxa weeye meeshaas Daarood Ismaaciil baa ku shiraya, waxaana laga shirayaa waa qurunka Hawiye weeye, qurunnimadiisa laga shiraya iyo fikrad xumadooda iyo dadakan waxa weeye aan lahayn systemka iyo dowladnimo aan garanayn, waxa weeye dhulkoodii aan xoraysan karin oo cawaantaa oo meel walba ka qaylinaya. Nin waxa weeye gurigiisa.
Xoraysan waayey Xasan Sheikh. Hadda fiiri, waxa weye Soomaaliya intii waxa weye burburkii ka dambeysay hubkii ugu badnaa baa Soomaaliya soo galay. Hadday Turki tahay, hadday Masar tahay, hadday Jinni tahay, maxaa ku rahday, dowlado kaloo badan oo qarsoon, intaa hub baa lagu soo daldalay. Hubka yaa la siiyaa? Hubka waa lasoo qaadaa, waxaa la geeyaa Caws Weyne iyo Aadan Yabaal iyo War Shiikh iyo Masaajid Cali Guduud baa la geeyaa. Shabaabkaa furta maalin walba. Marka dadka noocaasaba waxay rabaan inay maalin walba nagula dado annaga dowladnimo iyo waxa weeye annagaa dowlad waaye iyo dowladdaa la ixtiraama hooya, dowladaha shaqeey hooyse iyo
Ugandheeska ka waran bal, waxaa lasoo sheegayaa inay tacadiyo badan ka geysteen ciidamada Afrikaanku magaalada Muqdisho iyo gobolka Koonfur, gobollada Koonfur.
Hadda qiyaas 1700 oo gabdhood oo 2 sano gudahood lagu kufsaday.
Laguma maqlo.
Hadda ma le maqlaa?
Halo.
Ah, ma le maqlaa?
Halo.
Ma le maqlaa?
Laguma maqlanin, laguma maqlo.
Hadda ma le maqlaa? Adigaa lagu maqal baan u malaynaya ama xaggaaga tahay adiga?
May, hadda waa caadi, waa caadi, sida.
Waa caadi soo ma? Waxa weeye marka sideedaba waxa weeye Soomaaliya iyo dowladnimadeeda.
Maxaa tiri dee? Waana maqlay kun iyo maxaa tiri? Warkaas laguma maqlin moogtay su-aashaan ku weydiin jawaabteedii.
Waxaan ku yidhi 1700 oo gabdhood markii 2 sano gudaheed la yidhi waa lagu kufsaday. Waa inta isdiiwaan gelisay wey. Waxa weeye hay'adda xuquuqul
Yaa yidhi waa la kufsaday?
Waxaa kufsaday AMISOM, ciidamada Burundiiska iyo AMISOM, ciidamada laisku yidhahdo baa kufsaday. Haddee qof kasta waa helaya barta Twitterka ay ku leedahay Human Rights Watch, way taallaa 2 sano gudahood. Inta qarsoon xisaab male. Waa maqlayseen odayle, waxa weeye gabdhaha iyaga waxa weeye meel walba wacallaa noo jooga, xaafad walba.